Waxaa dalka dib ugu soo laabtay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Xildhibaan Sacdiyo Yaasiin Samatar. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaana maanta kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Soo dhaweynta kadib ayaa loo soo gelbiyey qeybta soo dhaweynta ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, oo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ay isku xog wareysteen gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, Xildhibaanad Sacdiya Yaasiin Samatar. Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ku hadlay magaca xildhibaanada soo dhaweeyey xildhibaanada ahna gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka.
Maanta halkan waxaan ku soo dhaweynay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Guddoomiye Sacdiyo, oo runtii safar dibadda ah ku maqneyd maalmihii lasoo dhaafay, maantana dalka dib ugu soo laabatay. Guddoomiye, waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw dalkaadii, kusoo dhawoow dadkaagii. Waxaana intaanu xildhibaana saaka ay u yimaadeen ama ay garowsan yihiin inaad tahay, inaadan ahayn oo keliya guddoomiye, balse aad tahay qof hogaamiye ah, saameyn leh. Sidaa darteeda inay mar kastaba garabkaada buuxiyaan, ku garab istaagaan ayay waxaa weeyaan muujinaysaa soo dhaweynta saaka, weliba iyadoo saaka xilli aada roobab uu jiray, sidoo kalena wadooyinka waxaweye ay xirnaayeen, haddana waxaa ka go-need in guddoomiyaha waxaa weeyaan ay soo dhaweeyaan. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar ayaa dhankeeda waxay ka mahadcelisay soo dhoweyntii ay u sameeyeen xildhibaanada, iyada oo ka warbixisay safarkii ay ugu maqneyd dalka dibaddiisa.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa waqtigan aroorta ah. Runtii ma filayn intaanoo xildhibaano ah inaad isku soo kaydhibaysaan oo soo baxaysaan, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo quluubtiinna iyo walaalnimadiinna waa idin mahad celinayaa. Safar dheerna ma ahayn, 6 beri aan waddanka ka maqnaa, haddana waa isku soo noqonnay, waana is arkaynaa, waana idin mahad celinayaa meediyaha iyo dhammaanteen xildhibaanadeeda sharafta badan.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabeelle TV.